Kolley horta wixii su-aalaha islaanteyda iska jecel moogteen wax la yaro weydiiyo in ay ka jawaabto, marka iyadana gudbinaya mikrofoonka.
Marka waa yahay, waa iyada wixii su-aalayada kuu qaabilsan, adna wixii heesaad u qaabilsan tahay. Bal hees heesahaaga ka baxsan oo intanaynu iminka qaadnay oo bal ammaana waayahee, maxay tii, maxaad u qaadi lahayd baan ku idhahdo hees kadisa?
Waxaan u qaadi lahaa: la'aanta ciiltiraay noloshu waa tiicakiran, waxaad tahay cirsigan adduunka ku caymado, cidladanka weheshada.
Xabad lagama dabageenayaan ku yidhi mikrofoonka. Marka wixii su-aalayadan weydiinayaa, maxaad isagana u qaadi lahayd?
De horta odagayga waxaan qaadayaba intaanu isqabnay isagun baan u qaadee.
Sideedaba.
Sideeda banaanba.
Macnaa cid kaleba waqtiguma haysid.
Haa, laakiin sanadkan cusub tii hadda aan kuu qaadnay iyo tu hore.
Marka markaynu heesaha ka tagno oo aad tiri hees yaro kalan caawa ku ammaanaya sanadka cusub iyo xaajiga iyo jacaylka isbiirsaday, maxaad u qaadi lahayd?
Markuu dakharku gaadha damqada halbuluhu, marka lagu dagaalana dibnahan qaniina, markaad yaradadootana jidhku way dubaaxshaa.
Macnaha sidaasun baan isu gogoostaa, ilaa inan baan ahay oo dagaalkii ma qaadi karaye. Waa tahay, waa isla
Waa sakhiran.
Waa xoolo sakhran. Gubaaday, waxaan rabaa dee waa tuu xaajigu yidhi wixii su'aalaa waxaan ii qaabilsan dee xaajiyadda.
Taanu xaajiga waxaan ku wixii su'aalaa waxaan kuu qaabilsanay markaan gurigeena joognay, markaan taarabuun ka qodbadaynayno isaga ii qaabilsanaadee.
Ma wuxuu yidhi taarbuunkii iyadaa ii qaabilsan, wixii isku daraya sacabaya iyo jaana. Waxaan rabaa bal taariikhdaada inaan in yar dib aan u eegno, dad badanoo ku garanaya iyo kuwii aad hore ugu sheegtay iyo kuwa kalena caawi naga faa'iidaystaanoo, bal taariikhdaada.
Horta weli Eglan miidiyaha laygama weydin taariikhdeeda, laakiin waan kuu sheegaya aanan boynti qaranaynin.
Oo waxa weeyaan waaba 2019 iyo programka Eglan Show ee ugu horreeyey iyo taariikhdaadii aad kusoo bandhigtay.
Aadoo weyn. Ana horta waxaan ku dhashay magaalada Burco, shacabkeeda, xaggaasaan kusoo barbaaray. Kadib markaan xoogaa weynaaday, ilaa 12 jir meelaha barbaraanyadana kusoo barbaaray, ilaa 18 jirkaygan Hargeysa ku imi dawakaas.
Marka halkan aad intii dambena ku qaadatay.
Intii dambena Haa, xaggana waqti.
Waa adigan ku salballaadhay. Fankaagii ka waran, yaa kaasoo garab qabtay? Fanka mahidda mau lahaydeen mise de waa wax adiga uun kugu soo booday?
May, wallaahi qofaan odhan karo hadda macnaha qofkaasaan ka hidaraacay fanka ma jiro, laakiin waa fan kusoo booda ayuu ahaa kaygu.
Oo marqura kugu soo kuday.
Haa, waxaa igu soo gacan qabtay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Maxamed Miir Xaaji, Cabdi Abiib Cabdiyar oo ii tumay heestii ugu horreysay Xidigaa la dheximi, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle oo aad iyo aad iyo aad iigu soo gacan qabtay, Mustafa Saleebaan, sidoo kale Caydaruus Ismaaciil dooka. Intaas waa intii isoo gacan qabatay ee macnaha waxii soo tartay, laakiin dhammaan aniga waxqabashadayda ama inaa fankayga kor loo qaado halaagii dhacay looma kala hadhin buu hayo, qof waxbaygalama hadhin.
Marka waa laiskuu kaa tegay oo halkaasaad keentay. Heestii kuugu horreysay ma xasuusataa?
Haa, heestaa anaa samaystay, waxaa la xameeyey Maxamed Miir, Cabdi Abiib baa soo tumay dawaka.
Marka ereyada adaaba iska lahaa oo markaad fanka soo gelaysaba koobi kumaad soo gelin, waxaad kusoo gashay ereyadaad adigu la timi.
Anoo iswadan baa laysii waday.
Waa adigaasoo dee dabeetana tegay.
Aadooyin.
Heestii bal ereyadeeda maxay odhanaysa?
Jacaylku anigu nugleeyey nugleeyey, anigu nugleeyey nugleeyey, markuu nabarka haygu beeray, markuu niyaday idi habowshay, markuu nilalalala.
Waaw, ereyadeeda cajiibiha. Markaa ereyada maxaad ku samaysay? Ila qofku wax xun buu ku sameeyaa.
Ereyada waxaan ku sameeyey, wallaahi niyadeedunba iskaga soo dhaceen, anna aniga taxana.